بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii labaad ee kitaabka Aljaamic Alkabiir ama Sunan Litirmidi raximah llahu tacaala. Waxaan ku jirnay baabkii uu sameeyey, baabu nahyi fi istiqbaali alqibla bigaayatin aw bowlin, in qiblada lala qaabili karo saxarada iyo kaadida. Baabkaas wuxuu ku hormaray marka in la diiday oo la xarimay, aqwaashii ku jirtayna uu soo sheegay. Halkan wuxuu ku xijinayaa sidii faa'iidada badnayd ee uu yeeli jiray, baabu ruksati fi dalika, arrintaas in qiblada lala qaabilo oo la ruqsaynayo mararka qaarkood. Qaala Abu Ciisa raximah llahu tabaaraka wa tacaala: xadathana Muxamed bni Bashaar wa Muxamed bni Lmuthana qaala xadathana Wahb bni Jariir qaala xadathana Abi Jariir can Muxamed bni Isxaaq can Aban bni Saalix can Mujaahidin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma. Qaala wuxuu yidhi: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam an tustaqbala alqiblatu bibowlin. Nebigu wuxuu reebay in qiblada lala qaabilo, in qiblada la qaabilo marka la kaajayo. Fara'aytuhu qabla an yuqbada bicaamin, intaan la qibdoonin sanad ka hor baan arkay buu yidhi, yastaqbiluhaa, isagoo qaabilay. Xadiiskan muxuu kulmiyey? Nahyigii iyo iyada oo nahyigii uu ka maqan yahay. Waa axaadiista la yidhaaha weeye naasikh iyo mansuuq baa ku kulmaya. Qaala: wafi lbaabi can Abi Qataada wacaaishata wacamaarin. Wa xadiidu Jaabirin, waa xadiiska baabka asalka u ah, fi hada albaabi xadiidun xasanu gariibun. Waqad rawaa hada alxadiida Ibnu Lahiica. Ibnu Lahiica shuyuukhda Tirmidi ka mid ma aha oo ma odhan karo Ibnu Lahiica ii sheegay, marka dib buu ka sheegi doonaa cidda uu ka maqlay. Waqad rawaa hada alxadiida Ibnu Lahiica can Abi Zubayr can Jaabirin can Abi Qataada annahu ra'a nabiya sala allahu calayhi wasalam yabuulu mustaqbila alqibla. Marka Abulahiica ku jira oo Ibnu Lahiica ku jira, Ibnu Lahiica iyo Tirmidina isma arag. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Tirmidi: akhbaranaa bidalika, arrinkaa Ibnu Lahiica laga sheegay waxaa ii sheegay Qutayba oo culimadiisa ka mid ah. Wa qaala, wuxuuna yidhi Qutayba markuu ka warinayey: xadahanaa Ibnu Lahiica. Xadathanaadani hadda waxay faa'iideyneysaa Ibnu Lahiica arday badan oo uu lahaa qaarkoodna wax sugan bay ka wariyeen, qaarkoodna kamaysan warin. Waxaana la yidhaahdaa markii Ibnu Lahiica uu ka warinayo Qutaybata bni Saciid oo mashaa'ikhda Tirmidi ka mid ah, markuu ka warinayo arrinku waa fiican yahay, waa fiican yahay. Marka xadiiskaas sidaa darteed baa xasan la gaadhsiiya, maadaama Qutayba uu yahay cidda ka warinaysa. Qutaybana wuu sheeg, Ibnu Lahiicana wuu ka hadli doonaa. Wa xadiidu Jaabirin can nabiyi sala allahu alayh wasalam asaxu min xadiidi Ibnu Lahiica, isagu saasuu yidhi. Wabnu Lahiicata daciifun cinda ahli lcilmi, dacafahu Yaxya bni Saciidin Alqataan wagayruh. Qaala raximah llahu: xadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Cabdatu bni Sulaymaan. Hadhow Cabda iyo Cubayda ayuu rogrogi doonaa magacyadaas. Can Cubaydillaahi bni Cumara can Muxamed bni Yaxya bni Xabbaan can camihi Waasic bni Xabbaan can Ibni Cumara qaala: raqiitu yowma calaa beyti Xafsa. Xafsa waa walaashiis. Intii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu guursaday kadib, Xafsa intuu nebigu guursaday kadib ayuu marmar Ibni Cumar tegi jiray guriga Xafsa oo walaashii ay degan tahay. Maalin buu Ibn Cumarna nin da-yar buu ahaa, dee nabigu markuu dhimanayay 20 kama weynin. Marka qof dhallinyarana wax ka xoog badan oo dadka dhallinyarada waad aragtay, falaadka, meel fuulidda, waxaas. Marka wuxuu yidhi guriga Xabsaan maalin iska koray buu yidhi, isagoon dan ka lahayn. Fara'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam baan arkay calaa xaajatihi, isagoo xaajadiisa gudanaya, mustaqbila ashaami mustadbira alkacba. Marka haddaad xusuusataan, Imaamu Axmed markuu arrintan ka hadlayay wuxuu yidhi kacbada lama qaabili karo, laakiin dhabarka in loo duwo mushkila male. Hadda kan dhabarka in loo duway baa muuqata, laakiin aan xagga loo jeedin, aan wejiga loo jeedin. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Marka nahyiga ku soo arooray aynu soo marnay ee saxiixa ah inaan qiblada lala qaabilin, dhabarkana loo jeedin, miyaa asal ah mise kanaa dambeeyey? Wey waxay madaahibtu ku dhisayaan. Mar haddii aad aragtid masale fiqi ah oo farci ah oo dadka ahlu sunnaha ay rogrogayaan, xadiis kala duwan baa ku soo aroortay ama aayado kala duwan baa ku soo arooray ama fahamka ayaa kala duwan, marka mushkilo ma laha. Adiga meeshii aqoontaadu ay ku gaadhsiiso ayaad akhrinaysaa. Meeshii marka haddaad waxuun akhrinaysid ay kuula yaraa habboonaato, madhabkaas baa markaa kuu baxay, laakiin furuucdu khilaaf weyn ma ah. Hada xadiisun xasanu saxiix. Baabu nahyi can ilbowli qaa'iman, iyadoo la taagan yahay ma la kaaji kara? Kutubta usuusha ah ee Tirmidi ay ka mid yihiin, haddii dadku markay diin ka wada hadlayaan iyaga la daliishan lahaa, dhibkaani ma dhaceen, dhibkaani ma dhaceen. Marka taagnima lagu kaaji karaa baa daliil loo raadinaya. Hadhowna wuxuu ku odhan doonaa in lagu kaaji karaa sugnaata. Qaala raximah llahu xadahanaa Caliy bnu Xujrin qaala akhbaranaa Shariik. Shariigaasaa marka ayaa ku jira oo in wax laga sheega ay suurtagal tahay haddii xadiiskan wax laga sheegaya ad aragti. Can ilmiqdaami bni Shurayxin can abiihi can Caaishata qaalat, Caaisha hadalkeeda dhegeysa, radia allahu tacaala canhu: man xadatakum, qofkii idinku sheekeeya, ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yabuulu qaa'iman falaa tusadiquuhu, ha ka rumaysanina. Oo maxaa dhacay? Maa kaana yabuulu ilaa qaacidan, isagoo fadhiya unbuu kaajija. Marka Caaisha gurigeeda markuu joogo waa la gartay, markii safar intay u raacdo ay wehelisay waa la gartay, laakiin inta kale iyadu kama warqabto, kama warqabto. Fiqiga halkaasaad ka fahmaysa, intii ay ogeyd bay sheegtay. Qaala wafi lbaabi can Cumara wa Burayda. Burayda xadiiskiisa gadaal buu ka keenayaa in laga rajaxan yahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Ciisa: xadiidu Caaishata axsanu shayin fi hada albaabi wa asaxu. Marka muxuu ka wadaa asaxu iyo axsan? Yacni inta uu og yahay haddii midun la qaadanayo kana u roon buu ka wada, laakiin waa saxiix iyo waa xasan kama wado. Qaala wa xadiidu Cumara, xadiisu Cumar waa kee? Waa fi lbaabiduu ku jira. Inamaa ruwiya min xadiidi Cabdilkariim bni Abi Lmukhaariq, waana daciif Cabdilkariim, can Naaficin can ibni Cumara can Cumara qaala ra'aani nabiyu sala allahu alayh wasalam wa ana abulu qaa'iman, nabiga ay arkay buu yiri. Faqaala yaa Cumaru laa tabul qaa'iman, taagniha ku kaajin buu. Famaa bultu qaa'iman bacdu, markaas kadib taagni kuma kaajin buu. Laakiin xadiiskiyaa ku jira Cabdulkariim ibn Lkhaariq, waan la daciifiye. Iyadoo Cabdikariim uusan ku jirin haddii la helo dhib ma laha. Wainamaa rafaca hada alxadiida Cabdulkariim bn Abi Lmukhaariq wa huwa daciifun cinda ahli lxadiid. Oka dacafa samaynaan soo marin markii la tirtirinaya cilmiga ku jiray Tirmidi. Dacafahu Ayub Sikhtiyaani watakalama fiihi. Warawaa Cubaydat llahi can Naaficin, Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumara qaala qaala Cumaru maa bultu qaa'iman mundu aslamtu. Markii hore waxay ahayd intii nebigu saa yidhi kadib saa kor taagni kuma kaaji. Haddana wuxuu yidhi intaan muslimay taagni kuma kaaji. Wa hada asaxu min xadiidi Cabdilkariim, xadiiska Cabdikariim ee hore kana ka ron.
Wa xadiidu Burayda oo filbaabida ku jiray fii hada gayru maxfuudin, waa shaad. Marka maxfuud maxaa ka soo horjeeday? Shaadkii baa ka soo horjeeday. Wa macna Tirmidi marka ra'yigiisuu dhiibanaya, wuu ijtihaadaya. Wa macna nahyi, nahyiga can ilbowli qaa'iman waxaa loola jeedaa cala ata'diibi laa cala ataxriim. Edab iyo kaadooyinsan kugu dulduulin iyo inay iyadu ku roon tahay iyo baa loola jeeda, taxriim ma gadaal buu ku dhihi doonaa baab fi ruksa fi dalik. Waqad ruwiya laa cala taxriimi buu yidhi. Waqad ruwiya can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala ina min aljafaa'i, qallafsanaanta waxaa ka mid uu yidhi iyo adadkaanta, an yabuula an tabuula wa anta qaa'im. Laakiin dee baadhis buu u baahan yahay hadalka ilaa Cabdullaahi bin Mascuud inuu sugan yahay baa loo baahan yahay, markaasaa la qaadan lahaa. Gadaalna wuxuu ka sheegayaa inuu daciif yahay oo inqitaacu ku jiro. Baabu ruksati fi dalika, taagnida oo in lagu kaajo la ogol yahay. Marka haddii adigu aad taqaanid axaadiista sheegaysa taagni laguma kaaji karo oo aadan wax kala baadhin, marka dadka waad kula dagaalamaysa. Haddii aad aragtid axaadiista sheegaysa taagni waa lagu kaaji karaa oo kuwan kale aad arag, dadka kala baxsan maysa, kala baxsan maysa. Marka qofkii raba inuu mas'alo sideeda u go'aamiyo iyo waxaa kala duwan inuu dadka u sheego, dadka inuu waxa uu arkay u sheego, uu sidaa yeela yidhaahdo, waxay u baahan tahay masaladan inuu waqti ku bixiyey, uu aada u baadhay, uu dhinac walba ka rogay, hadduu wax baadhi karo markaa kadib uu go-aankii sheegay. Laakiin wixii adiguna adoo iska fadhiya aada aragtay nahyi kama dhigi kartid. Qaala raximah llahu xadaanaa Hanaadun qaala xadaanaa Wakiicun can ilacmash can Abi Waa'ilin can Xudayfa ana nabiya sala allahu alay wasalam ataa, wuxuu yimid subaatata qowmin. Subaatadu waa meesha qashinqubka ah oo qashinka lagu ururiyo, ama guriga ha laga soo xaaqo ama meelo kale ha laga keeno. Fabaala calayha qaa'iman, taagni soo maaha. Kadib wuxuu yidhi fa aataytuhu, waxaan u keenay biwaduu'in, wowdu waa kor dhigantay marka waa biyihii. Fadahabtu liata'ahara canhu, waan ka durkay buu yidhi marka maadaama uu nebigu kaajay. Fadacaanii xataa kuntu cinda caqibayhi, ilaa aan agtiisa soo istaagay. Fatawada'a, wuu weysaystay, wamasaxa calaa khufayhi. Qofka dib uu inooga iman doonaa, hadda meeshaan u jeedna maaha. Hadda waxayna khusaysaa nebiga anoo la taagan oo u jeeda ayuu taagni ku kaajay. Qaala Abu Ciisa wasamictu Aljaaruuda yaquulu samictu Wakiican yuxadisu bihada alxadiidi can ilacmash. Uma qaala Wakiic, Wakiic baa yidhi marka oo ra'yi dhiibanaya, hada asaxu xadiidin ruwiya can nabiy sal l sl masxi. Masxi waa inoo dambeeya. Wasamictu Abaa Camaar Alxuseyn bni Xuraytin yaquulu samictu Wakiican fadakara naxwu. Xadiiskan oo kale u sheegay. Xadiisku marka waa sugan yahay oo waa xadiis jiro oo Bukhaari iyo Muslim buu ku jira, Bukhaari iyo Muslim ayuu ku jira. Wuxuu yidhi Abu Ciisa wahaakada rawaa Mansuuru wacubaydatu Dabiy can Abi Waa'ilin can Xudayfata mitla riwaayati Lacmash. Riwaayadii buu celcelinayaa marka hadhow markaad muraajacaynaysid baa isu fiirinaysaa sababta keentay inuu celceliyo. Warawaa Xamaad bni Abi Salama wacaasim bni Bahdala can Abi Waa'ilin can Ilmugiirata bni Shucba can nabiy sal ly wasalam. Isaguna waa sugan yahay xadiiska oo Mugiira ayuu galaa. Wa xadiidu Abi Waa'ilin can Xudayfata asaxu, kii horaa saxiixsan laakiin kanna waxba kuma kala duwana. Wuxuu yidhi marka Abu Ciise waqad rakhasa qowmun min ahli lcilmi fi lbowli qaa'iman. Culimada qeyb ka mid ah ruqsaysay ayaa sababta loo diidaya taagnida dhib kale ma aha ee waa inay kaadidu ama kugu dareerto ama kugu duulduusho, ee sideeda dhibuma laha. Inaysan dhib lahaynna waa sababta loo keenay axaadiistan tirada badan ee la arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo taagan oo kaashay. Soomaalidii hore dee iyagu waxay moodayeen inay gaaladii uun taagnida ku kaadido, saasay moodi jireen. Marka hebel taagnidu ku kaajaabay dhihi jire. Marka Inay gaal fogeeyaan way fiican tahay runtii, laakiin markay Fiqi timaado de waa wax kale, waa wax kale. Wa Cabiida iyo Cubayda buu kala saaraya, u fiirso. Wa Cabiida ibni Camri Salmani rawaa canhu, waxaa ka wariyey Ibraahimu Nakhaci. Wa Cabiidatu min kibaari taabiciin. Yurwaa can Cabiida annahu qaala: aslamtu qabla wafaati nabiy sal alla alay slam bisanatayn. Cabiida marka la yihahdo waa taabiciintii waaweynaa. Wa Cubaydatu Dabiy markay caynta la godo, saaxibu Ibraahim huwa Cubaydatu bni Mucatib Addabiy, wayukna Abaa Cabdilkariim. Marka wuxuu rabaa Cabiida iyo Cubayda oo aan xarakaysnayn markaad aragtid inaad u fiirsatid, saasuu ka wada. Baabun fi listitaari cinda alxaaja. Xaajada waxaa laga wadaa markii ama saxaro la aadayo ama kaadi la aadayo in la is asturo. Waa waxyaabaha aynu dadka aan muslimka ahayn kaga duwannahay bay ka mid yihiin. Istinjada, in la is asturo, asturka wax badan baynu kaga duwannahay. Qaala raximah llahu: xadahanaa Qutayba qaala xadahanaa Cabdusalaam bni Xarbin can ilAcmash can Anasin. Waa Acmash oo Anas can kaga warinayay. Marka hadha waxaa lagu odhan doonaa Acmash Anas ma arag baa lagu odhan doonaa. Qaala wuxuu yidhi Anas: kaana nabiyu sala alla alay wasalam idaa araada alxaaja, dan oo xaajo gudashaa markuu leeyahay, waa tii yani foofka bannaanka la aadayay, lam yarfac thawbahu, maradiis kor uma qaadi jirin, xataa yadnuwa min alard, ilaa arlada uu dhowaado. Marka xadiiska xasan ligayrihi baa laga dhigaa, xasanun ligayrihi, sababtoo ah dee waxa weeye rijaasha waxaa ku jira Acmash, inta kale rijaash way fiican yihin, laakiin Acmasho aan Anas wax ka maqal baa ku jira. Macnaha markii lagu leeyahay Acmash Anas waxba kama maqal, macnuhu ma aha inuusan soo gaadhin waqtigiis. Acmash wuxuu dhashay 60kii iyo 61dii, 62dii markay hijradu ahayd. Anasna wuxuu geeriyooday 93dii, 92dii, markuu Maalik ibni Anas dhalanayay buu dhintay. Adduunku waxay isku soo gaadheen muddo aan 30 ka yarayn, laakiin inaysa soo gaadheen iyo inay is arkeen baa kala duwan. Inay is arkeen iyo inuu wax ka dhagaystayna waa kala duwan yihin. Meesha laga doodaa marka waxa weye waxba kama dhagaysan. Hadduu marka can kaga wariyo ishkaal baa ku jira. Marka meeshaa wey meesha riwaayad kalea lagu xoojiyaa, laakiin riwaayadan sideeda uma taagno oo xasan uma aha. Sababtuna waa maxay? Waa Acmash can Anas. Haakada rawaa Muxamed bni Rabiica can ilAcmash can Anasin hada alxadiid. Riwaayadaha kalena saasay ku timid. Warawaa Wakiicun Alximaaniyu can ilAcmashi qaala qaala ibni Cumara. Acmashoo leh weeye qaala ibni Cumar. Marka hadduusan arag ama uusan wax ka maqlin, qaala iyo can iyo sidaynu soo marnay waa min alfaad tadliis, alfaadda dadka mudalisiinta ay isticmaalaan oo laga fahmayo in la is arka iyo inaan la is arkin labadaba ixtimaasha bay cancanada iyo qaalada iyo ka mid ahay. Marka hadda Acmash ibni Cumar waxba kama warinin, laakiin qaaluu kaga warinaya hadda. Qaala ibni Cumara: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam idaa araada alxaaja lam yarfac thawbahu xataa yadnuwa min alardi. Hore u soo marnay, laakiin ciladii Acmashunbaa ee tanna ku jirta. Wa kila alxadiithayni mursalun buu ku yidhi. Xukunka ayaa iska leh, Tirmidi baa iska leh, labadu waa mursal buu ku yidhi, waayo Acmash oo laba saxaabi uusan waxba ka dhegaysanin ka warinaya wey. Wayuqaalu waxaa la yidhaah lam yasmac ilacmashu min Anasin walaa min axadi min asxaabi nabiyi sala alla alay wasalam. Waqad nadara ilaa Anas bni Malikin. Anas wuu fiiriyey baa la yidhi, Anasoo taagan buu arkay. Qaala wuxuuna yidhi: ra'aytuhu yusallii, isagoo tukanayaan arkay, laakiin waxba kama warinin. Fadakara canhu xikaayatan fi salaa, habkii salaada uu tukanayba xikaayada laga wada ayuu ka wariyey oo wuu arkay unba isagoo tukanaya baan arkay, laakiin xadiis kama warin. Waalacmashu ismuhu Sulaymaan ibni Mehraan Abu Maxamed Ilkaahili. Kaahilida waa loo nisbaynayaayo waa mawaalidiis.
Wa huwa mawlan lahum, aabbihii bay xoreeyeen. Qaala Alacmashu, Acmash wuxuu yidhi: kaana abii xamiilan. Xamiilka waxaa loo aqoon jiray dhulkii muslimku uu furtay ee khilaafa islaamiya ay xukuntay baa marmar waxaa u soo guurayay dad dhulka aan la furanin een muslimka ahayn ka yimid, oo laakiin laga yaabo ninkan yimid ee soo muslimay inuu ilmo yar oon hooye la soconin wato, oo markaa uu yidhaahdo anaa dhalay, wax caddaynayaa ma jiro. Ama waxaa dhici karta islaan ilmo yar wadata in la yidhaahdo iyadaa dhashay, wax caddaynayana uusan jirin. Marka waa ilmo aan la caddaynin oo la wato wey, xamiil baa loo bixiyey. Waxaa marka fuqahadu isku qabteen ilmahaas aan la caddayn karin hadhow hooyadii ama aabbihii ma la dhaxal siinayaa mise maya, ilaan laysuma yaqaano nasab ahaan. Markaas dadkii dhaxal siiyey oo hala dhaxal siiyey yidhi Masruuq baa ka mid ah, uu isugu kaa xidhay marka hadda. Fawarahahu Masruuqun, Masruuq ma la dhaxal siinayaa mise mayada, isagoo hala dhaxal siiyey buu ku tegay. Marka jumladan iyo abi xamiilan iskuma xidhna, xukun ahaan bay u kala duwan yihiin. Waa fiqi ay culimmadu ku kala duwanaayeen. Masruuq haddee wuxuu ka mid ahaa culimadii waaweyneyd ee taabiciinta ayuu ka mid ahaa isaga iyo maxaanku idhaahdaa culimadii kale ee taabiciinta ahayd. Weliba Sheikhu lBukhaari Caliy bn Almadini oo culimada Bukhaari shuyuukhda Bukhaari ugu waaweynaa, markuu culimaa ulxadiid ka hadlayay oo Masruuq inuu ammaano uu rabay, wuxuu yidhi: cilmiga ummaddan waxaa u xifdiyey lix qof, lix qof baa u xifdiyey buu yidhi. Maxaan ku idhaha, Masruuq kama hadlay, waxaan ka hadlayaa Acmash. Acmash baan ujeedaa, raalli ahaad. Markuu ka hadlay maxaan lix qof baa u xifdiyey buu yidhi. Marka Acmash buu kusoo daray, Acmash ayuu kusoo daray. Marka xukunkaas marka laakiin Acmash waxaa ku riday Masruuq baa ku riday, Masruuq baa ku riday. Masruuq laftiisu dadkii wuxuu ahaa taabiciinta ay waaweynaayo, culimadii waaweynaa ee saxaabadu soo gaadhay, waxna waa ka wariyey, waa ka wariyey. Oo waxaa loo malaynayaa inuu dhashay markay hijradu bilaabmaysa, hijradu 2 ama 3 meelahaas, 63dii meelahaas ayuu dhintay. Way isdaamareen isaga iyo Acmash xagga dhimashada iyo xagga dhalashada. Marka fawarahahu Masruuq wuxuu ka wadaa maadaama aabbihii uu xamiil ahaa, xamiilkana fiqiga saa la isugu khilaafay, Masruuq wuxuu ka mid ahaa dadkii dhaxal siiyey oo ogolaaday ilmahan la watay inuu dadkiisii dhaxli karo. Intaa buu meesha u keenay. Baabu karaahiyati listinjaa'i bilyamiin, midigta in lagu istijaysto. Midigta in lagu istijaysto laba macnay ixtimaalaysa: in midigta lafteeda lagu dhaqo booskii laga kaajay, iyo in midigta lagu qabto dakarka, waa kala laba. Marka labadaba wax u muuqda baa la keeni doonaa. Qaala raximah llahu: xadatanaa Muxamed bn Abi Cumar Almakiy qaala xadatanaa Sufyaan bni Cuyeyna can Macmarin can Yaxya bni Abi Kathiirin can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi Abi Qataadata Alansaari radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa an yamasa arajulu, qofku inuu ku qabto, dakarahu biyamiinihi, midigtiisa inuu ku taabto ama ku qabtaba. Xadiiskan isagu waa saxiix oo Bukhaari iyo Muslim buu ku jira, ayuu ku jira. Qaala wafi lbaabi can Caaishata wasalmaan waabi Hurayrata wasahl bni Xunayf, hada xadiisun xasanu saxiix. Waabu Qataada ismuhu Alxaarith bni Rabciy, min fursaani saxaabuu ku jiray dadkii dagaalyahanka. Waalcamalu calaa hada cinda caamati ahli lcilmi, culimada intooda badan ama kulligood buu marmaru isticmaala, sidaasay ku tageenoo karihuu. Maxaan soo marnay marka? Karihuu isaga agtiisa inta badan taxriim bay ka tahay. Karihuu listinjaaa bilyamiin, midigta in lagu istijaysto, laa yamasadaasay ka qaateen. Marka wax khilaafa lama gelinin, midigta in lala aado istinjada ma banaana, inay daruura keenta mooyeen. Baabu listinjaai bilxijaara, dhagax ma lagu isjeysan kara?
Qaala raximah llahu xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Abu Mucaawiya can Ilacmash can Ibraahim can Cabdiraxmaan bni Yaziid qaala qiila lisalmaan, Salmaan Al-Faarisi baa la weydiiyey su-aal. Maxaa lagu yidhi? Qad callamakum nabiyukum kula shayin, oo nebigiinu wax walba miyuu idin baray? Haddii aan su-aal ka dhigno, xata alkhiraa'ata, xaajo gudashada xataa. Khiraa wuxuu ka wadaa suuliyada xataa sida loo galo miyuu idin baray? Alkhiraa'a, suuliga iyo kunuf iyo maraaxiid iyo kulli magacaasay ku socdaan, oo wax kasta miyaa laydin baray baa lagu yidhi. Faqaala Salmaanu ajal nahaanaa, weliba waxaan idiin sheegayaa, nahaanaa an nastaqbila alqiblata bigaa'idin aw bawlin, taa horaan usoo marnay, aw nastanjiya bilyamiin, midigta inaan ku isjaysan, iyadana horaan usoo marnay in la diidan yahay, aw yastanjiya axaduna, inuu axadkay ku istinjoodo biaqala min halaathati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar, aw nastanjiya birajiicin, degada xoolaha, aw bicadmin, ama lafta. Marka dib uu ka keenayaa. Wa fi lbaabi can Caaishata wakhusaymata bni Thaabit wajaabirin wakhallaad bni Saa'ibin can abiih. Xadiisu Salmaana xadiisun xasanu saxiix, wa huwa qowlu akari ahli lcilm, akar buu ka cabiray marka, min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam waman bacdahum ra'w ana alistinjaa'a bilxijaara, dhagax in lagu istijaystaa yujzi'u, waa gudayaa, biyaha booskeed wuu geli karaa, wain lam yastanji bilmaai, biyaba yuusan hormarinin. Idaa, laakiin waa goorma? Idaa anqaa athara algaa'idi walbowl. Anqaa bimacnaa athara, markuu taahiriyo, markuu nadiifiyo. Oo culimadaas yay yihiin marka. Wabihi yaquulu Athawriy wabnu Lmubaarak washaaficiyu waaxmed waisxaaq. Dadka culimadeeda aragtay ee aqwaasha madaahibta soo ururinaya ee kuwaasaa iswaafaqsan, kuwaanaa kala duwan, meel kale kama keenin. Aqwaashan Tirmidi iyo meelaha lamidka oo hebel iyo hebel baa saas ku tegay unbay ururiyeen, waqti bay geliyeen, cimrigoodii bay ku bixiyeen, markaasay soo saareen, ayay soo saareen. Marka dhagxaan waa lagu istijaysan karaa, laakiin ma saddex baa khasab ah, ma labaa khasab ah, ma hal baa ku filan? Meeshaas way dood. Baabun fi listinjaa'i bilxajarayni, laba dhagax waa lagu istijoon karaa. Qaala raximah llahu xadatanaa Hanaad waqutayba qaala xadatanaa Wakiicu can Israa'iil can Abi Isxaaqa can Abi Cubayda can Cabdillaahi. Cabdillaahi oo aan loo abtirin oo saxaabada ka mid a, haddii la itlaaqo 99.9% waxaa loo jeeda Cabdullaahi bn Mascuud ayaa loo jeeda. Marmar hal waxaan soo reebay dhibic 0.1 baan soo reebay. Marka 0.1 intuu dollar ka gooyay in la eg ayuu noqon karaa qof kale, qofkaas ayuu noqon karaa inta badan haddii lasii daayo on Cabdullaahi ibnu Fulaan la dhihi. Qaala wuxuu yidhi: kharaja nabiyu sala allahu alay wasalam lixaajatihi faqaala iltamis lii halaathata axjaarin. Saddex buu ka bilaabay soomaa, saddex ii soo raadi. Haddii lasoo waayo unbaa la arkaya, laakiin marka hore saddex dhagax baa loo baahanya. Qaala faataytu bixajarayni warawhatin, laba dhagax iyo xabad saala aanu keeno oo diga. Faaqada alxajarayni wa alqa rawtha, digaduu iska tuur. Wa qaala wuxuuna yidhi, wuu cilaynayaa, nin dhan baa usoo adeegay, marka waa inuu qanciyo. Inahaa rijsun, rigsi iyo rijsiba waa la akhriyay, waa qudhunka. Marka rigs iyo rijs waa isku macno. Xadiiskan isagu haddee waxa weeye waa saxiix oo meelo kale ayuu maxaan ku idhaha la wariyey. Wahaakada rawaa Qays bn Rabiic hada alxadiida can Abi Isxaaq can Abi Cubaydata can Cabdillaahi naxwa xadiidi Israa'iil. Abi Cubayda wiilashii Cabdullaahi bn Mascuud buu ka mid ah. Abu Cubaydahan hadda Cabdullaahi ka warinaya waa wiilashiisii mid ka mid a, laakiin waxaa la isku khilaafaa Abu Cubayda aabihii Cabdullaahi waxa ma ka wariyey mise maya, u sheegi doonaa aqwaasheeda. Laakiin Abu Cubaydahan hadda warinaya waa wiilashiisii mid ka mida. Can Abi Cubaydata can Cabdillaahi naxwa xadiisi Israa'iil. Israa'iil riwaayadii horey ahayd, Abi Isxaaq baa marka ku raacay. Warawaa Macmaru wacamaar bni Zurayqin can Abi Isxaaqa can Calqamata can Cabdillah. Meesha Abi Cubayda hadda yaa ku jira? Calqama ku jira.
Warawaa Zuhayru can Abi Isxaaq can Cabdiraxmaan bni Lswad can abiihi Alswad can Cabdillaahi, waa saddex. Yaquulu samictu Cabdiraxmaan bni Mahdiy yaquulu maa faatanii. Wuxuu rabaa inuu daliil kale u keeno Israa'iil Abi Isxaaq siduu ugu xidhnaa. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Mahdiy, wuxuu yidhi: maa faatanii, ima dhaafin, aladii faatanii min xadiidi Sufyaan Thawriyi can Abi Isxaaq, xadiiska Sufyaan Thawriy Abi Isxaaq uu ka warinayo igama gafin oo ima dhaafin, ilaa lima takaltu bihi calaa Israa'iil, Israa'iil un baan u tala saartay, isagaa aada ugu xeel dheer riwaayadaasaan isu lahaa ayay dhaafeen, liannahu kaana ya'tii bihi atama. Imaamu Tirmidi sababtaasuu ku khilaafayaa marka ee Bukhaariga. Wa Zuhayrun fi Abi Isxaaq laysa bidaka, Zuhayrka uu rajaxay sheekhiisu waa lagaga fiican yahay buu yihi markii Abi Isxaaq laga hadlay, lianna samaacahu minhu biakharatin, cilo kale maahe, waa haddan buu ka dhegaystay Abu Isxaaq Isabiici. Abu Isxaaq Isabiicina waagii dambe dadkii ka dhegaystay ayaa wax laga sheega, ayaa wax laga sheega. Marka arrintaas marka ayuu u keenayaa daliil kale. Wasamictu Axmed ibn Alxasan. Axmed ibn Xasan dee waxa weeye waa xufaadii hore oo maxaan ku idhaahdaa 250-kii hijriyada uu soo gaadhay. Yaquulu samictu Axmed ibni Xambal, imaamkii weye, yaquulu idaa samicta alxadiisa can Zaa'idata wa Zuhayrin falaa tubaali anlaa tasmacahu min gayrihima ilaa xadiida Abi Isxaaq mooye. Wa Abu Isxaaq ismuhu Camr bni Cabdillaahi Asabiici Alhamdaani. Wa Abu Cubaydata bni Cabdillaahi bni Mascuudin lam yasmac min abiihi, soomana soo marin can isagoo kaga warinaya, walaa nacrifu ismahu, anigu hadda magaciisa ma garan, Abu Cubayda baanu aqaan. Qaala xadaanaa Moxamed bni Bashaarin qaala xadaanaa Moxamed bni Jacfar can Shucbata can Camr bni Mura qaala sa'altu Abaa Cubaydata bni Cabdillaahi, ayaan su-aalay, waaba loo qastay, hal tadkuru min Cabdillaahi shay-an, aabaha Cabdillaahi wax ma ka xusuusataa? Qaala wuxuu yidhi laa. Halkaasaa laga daliishanayaa maxaan ku idhaahdaa arrinta iyada ah. Laadibi karaa mise hal saac ma gaarsiin? Ya, hal saac ma gaarsiin si aan wax kale loogu qaadan hadda saac ka hor laati. Marka halkaana wuxuu keenayaa baabu karaahiyati maa yustanjaa bihi, waxyaabaha in lagu istijayso la xarimay. Horey qeyb ka mid waan usoo marnay lafta iyo digada, laakiin baab dhan buu keenaya. Qaala raximah llah xadaanaa Hanaadun qaala xadaanaa Xafs bni Khiyaatin can Daawuud bni Abi Hindin can Shacbiy can Calqama. Laba saxaabi baa, laba taabici baa kala warinaya hadda, Shacbi iyo Calqama, oo weliba waaweyn, taabiciintii waaweyneyd ka mid a. Shacbi oo kale markuu hadlay wuxuu dhihi jiray 500 oo saxaabi waan arkay. Haddana taabici buu ka warinayaa hadda xadiis. Kuufay isla wada ahayn iyaga Cabdullahi bn Mascuud iyo kulli kuufiyiin bay ahayn. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam laa tastanjuu, ha ku isijaysanina, birawthi walaa bilcidaam, digada iyo lafaha, fainahu zaadu ikhwaanikum min aljin. Ilaahay qadartii jinka ayaa quudanaya buu yidhi. Marka markii la tuuro waa in meel nadiifa la dhiga lafaha. Inagu qashinkaan geyna, laakiin lafu waxay ku fiican yihiin meel nadiifa in loo raadiyo. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayrata wasalmaan wajaabir wabni Cumar, waqad rawaa hada alxadiidu Ismaaciil bn Ibraahim wagayruh can Daawuud bni Abi Hindin can Shacbiy can Calqama can Cabdillaahi annahu kaana maca nabiyi sala alla alay wasalam. Qisadii baa loo sameynaya, yani maxaan ku idhaahdaa, sabab alwuruud, sabab alwuruud baa loo sameynaya, sababta xadiis ku yimid. Annahu kaana maca nabiyi sala alla alay wasalam leylata aljinni, waa kaas habeenkii jinka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhegaysanayeen, isagoo habeenkii kale ee wafdigu ay u yimideen. Alxadiida bituulihi, faqaala Shacbiyu ina rasuula llahi sala allahu alay wasalam qaala laa tastanjuu bilrawthi walaa bilcidaam fainahu zaadu ikhwaanikum min aljin. Waa riwaayadii hore. Wakaana riwaayata Ismaaciil asaxu min riwaayati Xafs bni Khiyaas buu yidhi. Waalcamalu calaa hada alxadiidi cinda ahli lcilmi buu yidhi. Xadiiskan sideeday culimadu u qaateen buu ku yidhi. Wa fi lbaabi can Jaabirin wabni Cumara.
Baabulistinjaai bilmaa, biyihii buu u damariyay, soo ma arkaysa, dhagxaantii iyo wixii oo dhan ka soo baxay. Biyaha ma lagu istijaysan karaa buu yidhi. Haddii adiga hadda lagu yidhahdo biyaha in lagu istijaysanaya maxaa daliilu ah, jawaab buu kaa rabaa. Waa la ismarmarin jiray keliya maaha. Qaala raximah llah xadaanaa Qutaybatu wamaxamed bni Cabdilmalik bni Abi Shawaarib qaala xadaanaa Abu Cawaana can Qataada can Mucaada can Caaishata qaalat radia allahu tacaala canha. Haweenkii bay la hadlaysaa, fiqi ay hayse bay rabtaa inay haweenka u sheegto oo ay raggoodii usii marsiiso. Qaalat waxay tidhi: murna haweenyahu fara aswaajakunna raggiina asxaasaska u tihiin an yastatiibuu bilmaa'i, biyaha inay ku istijaystaan. Yastatiibu bimacnaa yastanju bay ka wada. Fa innii anigu astaxyiihim, ragga waan ka xishoonay inaan la hortago, waa cilmi laakiin waan ka xishoonay. Fa ina rasuula allahi sala alla alay wasalam kaana yafcaluhu, nabigu saasuu yeeli jiray, biyuhu ku isjaysan jiray. Laakiin ma inaan dee dhagax lagu isjaysanayninba? Maya, waan soo maray. Wa fi lbaabi can Jariir bni Cabdillaahi Albajali wa Anasin wa Abi Hurayra. Hada xadiisun xasanu saxiix wacalayhi alcamalu cinda ahli lcilmi. In biyo lagu isjaysan karo khilaaf kama taagna. Yakhtaaruuna alistinjaa bilmaai, weliba biyaha iyo dhagaxa biyaha la hormarinaya. Wain kaana alistinjaau bilxijaarati yujziu cindahum, inkastoo dhagaxa lagu isjaysan karo haddana biyaha kasii fiican. Halkaa maxaad ka garanaysaa? Adoo biyo haystaad dhagaxii ku gaabsan kartaa, saasuu u keenaya. Fa inahum istaxabbuu, waxay un jeclaysteen in biyuhu ay fiican yihiin. Walistinjaau bilmaai, fainahum istaxabu listinjaaa bilmaai wara'w afdala, inuu ka fadli badan yahin bay arkeen. Wabihi yaquulu Sufyaan athawriy walmubaarak washaaficiy waaxmed waisxaaq. Inta aynu kitaabkan ku jirno markii madaahibta uu keenayo inta badan Axmed iyo Shaafici way isla socdaan. Way yar tahay inaad aragtid iyadoo Abu Xaniifa lagu soo daro iswaafaqsanyin ama Maalik lagu soo darayna way dhici kartaa, laakiin inta badan labadaana isla socda. Baabu maa jaa ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana idaa araada alxaajata abcada fi lmadhab. Markuu nebigu damca calayhi salaatu wasalaam inuu xaajo u baxo bannaanka, waa intaan suuliyada la samayn weyn, wuu ku fogaan jiray bixitaanka uu baxayo, uu tegayo, uu raadsanayo meel munaasiba, wuu ku fogaan jiray. Qaala raximah llah xadaanaa Maxamed bni Bashaar qaala xadaanaa Cabdulwahaab Athaqafiy can Moxamed bni Camrin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan weye bni Cawf can Ilmugiirata bni Shucba qaala kuntu maca nabiyi sala alla alay wasalam fii safarin faata nabiyu sala allahu alay wasalam xaajatahu, dantiisii buu aaday, ataada hadda wuxuu ka wadaa uu u baxay. Faabcada fi lmadhabi, tegitaankii uu tegayeyna wuu ku fogaaday si uu boos munaasiba u raadsado. Xadiiskaas waa saxiix. Qaala wafi lbaabi Cabdiraxmaan bni Abi Quraadin wa Abi Qataada wajaabirin wayaxya bni Cubaydin can abihi wa Abi Muusa wabni Cabaas wabilaal bni Alxaarith. Hada xadiisun xasanu saxiix, waana sax, waa saxiix. Waruwiya can nabiy sala allahu alay wasalam, ruwiya siiqa tamriid baa la yidhaha, ruwiya marka la yidhaah oo waa la wariyey, waxbaa ku jira, baadhis buu kaa rabaa mar walba. Waruwiya can nabiy sala allahu alay wasalam annahu kaana yartaadu, yartaadu bimacnaa wuu u meel dayan jiray wey, waa u meel dayan jiray. Libawlihi makaanan, meel buu u dayan jiray, kamaa yartaadu manzilan, deegaan markuu meel degayo siduu u raadin jiray yuu meesha uu xaajada kusoo gudanayana ugu baadhbaari jiray, meel munaasiba oo godan oo asturaysa oon duulduulinaynin, saasuu u raadin jiray. Yartaadu marka waxa weeye yakhtaaru. Wa Abu Salamana ismuhu Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhriy, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa dhalay, Cabdullaahi buu hadda ku magacaabay Tirmidi. Baabu maa jaa fi karaahiyati albawli fi lmuqtasal, meesha lagu qubaysanayo ma lagu kaaji karaa? Meesha aad ku qubaysanaysa kaadiina ma kusii dayn kartaa? Marka labay kale yihiin, inay biyuhu qubayskaagu, biyaha qubayskaagu ay qulqulayaan oo ay dureerayaan, iyo inay meesha ku ururayaan.
Hadday meesha ku ururayaan, de inaad kaadi ku dhex jirtid way caddahay oo waa la fahmayaa inaysan bannaanayn. Hadday meeshu adag tahay oo duulduulayaan waa la fahmaya, oo kaadida inaan la iska ilaalinin cadaab baa ka dhalanayay. Laakiin haddii meeshu ay tahay meel biyaha sii daynayso ay qulqulayaan oo kala dheer, ayuu khilaafkeedu badnaan doonaa. Maa jaa fi karaahiyati albawli fi lmuqtasal, meeshii lagu qubaysanayay in lagu kaajo inay karaahiye tahay. Qaala raximah llah, xadathana Caliy bni Xujrin waaxmed bni Maxamed bni Muusa qaala akhbarana Cabdullaahi bn Mubaarak can Macmar can Ashcath can Ilxasan Xasan Ilbisri, oo can ku warin doono way, can buu ku warinaya, halkaasaa cilo la gelinaya maadaama tadliis uu isticmaali jiray. Can Ilxasan can Cabdillaahi bni Muwafalin ana nabiya sala alla alayh wasalam nahaa an yabuula arajulu fii mustaxamihi. Mustaqsal buu yihi, laakiin mustaxam iyo mustaqsal baa isku mida. Meelaha biyaha lagu kulayshada baa asalka loo isticmaali jiray xamaamka, laakiin markii dambe waxay noqdeen meelaha la isku nadiifiyo. Wa qaala, wuxuuna yidhi, ina caamata alwaswaasi minhu, waswaaska intiisa badan waxaa laga qaadaa oo qofka ku dhaliya meeluu ku qubaysanaya haddana inuu ku kaajo. Marka xadiisku laba qeyb buu isugu jiraa. Naha an yabuula arajulu fii mustaxamihi, kaas waa saxiixo, waa suganya. Ina caamata alwaswaasi minhu, laakiin ziyaadadaas baa laga dhigaayo, iyada waa la tacniyaayo, iyada waa la isku haystaa, sababtoo ah Xasan Ilbisri oo Cabdillaahi bni Muqafal can kaga warina weye, iyadana tadliis baa lagu tuhumayaayo. Dee marka waa inuu simaac ku wariyo meel kale haddii la helo waa sax, haddii kale laakiin qeybtan dambe waa la haystaa. Wa fi lbaabi can rajulin min asxaabi nabiyi sala alla alayh wasalam, isagana waa la sheegay, ninka magaciisa lama sheegin, laakiin nin baa yidhina waa la yidhi. Hada xadiidu gariibun bu laa nacrifhu marfuucan ila min xadiidi Ashcas bni Cabdillaahi, wayuqaalu lahu Ashcath ilacma. Waqad kariha qowm min ahli lcilmi albawla fi lmustaksal, qolaa diiday, wa qaaluu caamat lwaswaasi minhu, warakhasa fiihi bacdu ahli lcilmi, culimada qaarna waa ruqseeyeen. Yaa ka mid a? Ibnu Sirin baa ka mid a. Waqiila lahu inahu yuqaalu, waxaaba la yidhi, baa lagu yidhi, adu waad banaynaysahe, ina caamata alwaswaasi minhu. Faqaala, wuxuu yidhi, rabbuna Allahu laa shariika lahu, Ilaahay baa keligiis rabbi noo, annaga waswaas iyo waxaas meeshaa kama qaadna buu yidhi, haddaysan nadaafadda wax u dhimayn mushkilo naguma aha. Wa qaala Ibnu Mubaarak, Cabdullaahi ibn Mubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak 118-kii buu dhashay, 181-diina waa dhintay. Yani waa laba eray oo dhib yar waxaan u sheegay. 118-kii buu dhashay, 181-diina waa dhintay. Marna labadaa hore hal halkaa horeeya, marna sideeddaa hal labada hal udhaxaysa. Wa qaala Ibn Mubaarak waqad wusica fi lbawli fi lmustaqsal, dad baa sii daayay. Wusica wuxuu ka wadaa in la ogolaado, dad baa yaraha fasaxay, culimada qeyr ka mid ah yaraha fasaxday. Waa goorma laakiin? Idaa jaraa fiihi lmaau, biyuhu markay qulqulayaan. Dadka qaar baa yidhi dhib ma laha, meeshaas ka keenay. Cabdullaahi ibn Mubaarak dee Tirmidi ma arag ilaa hadda wuxuu ku yidhi moogtay, wa qaala Ibnulmubaarak buu ku yidhi, mana uusan arag aragoo dad baa u dhaxeeya, waa inuu u keena marka cidda uga sheegtay. Qaala waxadatanaa bidalika, arrinkaa waxaa nooga sheegay Axmed ibni Cabdat Alaamuliy can Xibaana can Cabdillaahi Mubaarak, labaaba udhaxaysa marka sanadkii uu keenay. Calaa kulli xaal, meesha lagu qubaysto inaad ku kaadido wax macnaa kuuma samaynayso, inay dhib ku keentana oo lagu qabsadana waa dhici karta, xagga nadaafadana uma fiicno, uma fiicno. Ee hadday dhacdo maxaa la samaynaya? Waa wax laga dooday. Baabu maa jaa fi siwaaki, cadayga maxaa ku yimid, ile tahaara lagu jiraa. Qaala raximah llah xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Cabdat bni Sulaymaan can Maxamed bni Camrin can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam lowlaa an ashuqa calaa ummatii, adaan ummadayda dhibayn, la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin. Waa kaas xadiiskaasi dee waxa weeye Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey, sidaa uu ku sugay cinda kulli salaa iyo cinda kulli wuduu iyo baa la isweydiiyaa. Marka cinda kulli salaa way sugan tahay.
Cinda kulli wuduuna hadday la helo, iyaduna dee waa heer sare, sababtoo cadaygu mar walba wuu fiicna. Waqad rawaa hada alxadiida Moxamed ibni Isxaaq can Moxamed ibni Ibraahim can Abi Salamata can Zayd bni Khaalidin can nabiy sala allah alay wasalam. Waxadiidu Abi Salama can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalid, labada uu ka wariyey can nabiy sala allah alay wasalam, ilan labadaba uu ka wariye, kilaahumaa cindii saxiixun buu ku yidhi, aniga labadu ay sugan yihiin, liannahu qad ruwiya min gayri wajhin can Abi Hurayrata can nabiy sal ly slam hada alxadiid. Wa xadiidu Abi Hurayra inamaa saxa liannahu qad ruwiya min gayri wajhin, intaasoo wado Abu Salama kaga wariyay. Wa amaa Muxamadun, oo kaas Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari uu rabaa inuu naqdiyo. Wa amaa Muxamedun, Muxamed oo sheekhaygii ah, fazacama, zacmigaani kii ma aha iska sheegashadii iyo beentii ahayd, maxaasha, ee lafdigan buu isticmaalay. Maxamed wuxuu isagu yidhi buu yidhi, uu qaatay ana xadiida Abi Salama can Zayd bni Khaalidin asaxu. Labada xadiis way sugan yihiin, laakiin Maxamed isagu wuxuu yidhi anigu ka Abi Salame ee Zayd baan ka dooranayaa ka Abi Salame ee Abu Hurayra. Waan labadu waa sugan yihiin. Wa fi lbaabi can Abi Bakrin Asidiiq wacaliyin wacaaisha wabni Cabaasin waxudayfa wazayd bni Khaalid waanasin wacabdillahi bni Camrin waumi Xabiiba wabni Cumara waabi Umaama waabi Ayuub watamaam ibni Cabaasin wacabdillahi bni Xandala waumi Salama wawathilata waabi Muusa. Waa imse saxaabi? Tiradii bay ka batay. Intaasoo dhan baa wariyey cadayga intaan salaada la gelin. Qaala raximah llah xadaanaa Hanaadun qaala xadaanaa Cabda can Moxamed ibni Isxaaq can Moxamed ibn Ibraahim. Maxamed Isxaaq oo can ku warinaya wey, markuu can ku warinayana dee waa la qabsadaa. Can Moxamed ibni Ibraahim can Abi Salama can Zayd bni Khaalid Aljuhaniy qaala samictu rasuul lah sal ly slam yaquul lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaatin. Marka kan uu leeyahay Abu Ciisa waa la igala rajaxan yahay, waa kan. Sababtu waa maxay? Maxay Isxaaq baa ku jira buu leeyahay. Maxaa kaloo ku jiray? Wala akhartu salaata alcishaai ilaa thuluthi leyl. Salaada cishahana habeenka saddex meeloodoo meel markuu tago, 4 saac oo kale markay noo tahay, yaan gaadhsiin lahaa buu yidhi, haddii ummadayda aanan ku dhibayn. Qaala wuxuu yidhi fakaana Zayd, cadaygiibuu marka siduu Zayd ula dhaqmi jiray buu keenaya. Fakaana Zaydun ibni Khaalid, waa saxaabigii, yashhadu salawaati fi lmasjidi buu soo xaadiri jiray, wa siwaakuhuna calaa udunihi mowdica alqalami min uduni lkaatib. Qofku markuu wax qoranayo oo qoraalka uu ku dadaalayo, soo halkaan dhegtaa ma gashado, halkaasoo kaluu soo gashan jiray. Laa yaquumu ila salaati ila stanna, salaad baa hadduu kaca waa ku cadayn jiray. Uma raddahu ilaa mowdicihi. Marka asal ahaan waa saxiix, laakiin markii riwaayadan hadda ina hortaala laga fiiriyo, dee Maxamed ibn Isxaaq oo cancano ku warinaya ku jira, laakiin macnuhu waa saxiix. Hada xadiisun xasanu saxiix. Baabu maa jaa fi ida istayqada axadukum min manaamihi falaa yagmis yadahu fi linaa'i xataa yagsila. Xadkiin markuu weysada hurdada markuu ka tooso, biyihii uu soo shubanayay gacmaha yuusan gelinin, ee marka hore calaacalaha iska dhaqo intuu weelka soo foorariyo. Qaala raximah llah xadaanaa Abulwaliid Axmed bni Bakaar Dimishqiy, min waladi Bushr bni Arta buu ka mid ahaa, saaxib nabiy sala alla alay wasalam, nin saxaabiya buu galaa buu ka wadaa oo waalidkiisa kora ah. Qaala waxadaana Alwaliid bni Muslimi can Alawsaaciyi can Zuhriy can Saciid bni Musayib wa Abi Salama, waa laba taabici, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiy sala alla alay wasalam anahu qaala ida stayqada axadukum min alleyl, habeenkii xataa falaa yudkhil yadahu fi linaa'i xataa yufriqa, ilaa uu kusoo foorariyo uu ku shubo calayhaa, gacmihii buu celinaya, maratayni aw halaaan. Ciladu waa maxay? Fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu, gacantiisu intuu hurday meeshii ay ku bariday ma oga. Sababtaa qof markuu hurdo wuu xoqonayaa, marba meel buu xoqonayaa, meelo dhididay oo loo baahnayn bay aadaysaa, kamana warqabo. Xadiiskan markiisu waa saxiix, sababtaa Bukhaari iyo Muslim buu ku jiraa. Wa fi lbaabi can Ibni Cumara wa Jaabirin wa Caaisha. Hada xadiisun xasanu saxiix.
Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici waxaa laga soo guuriyey: wa uxibu, hurdo kasta miya mise waa maalintii mise waa habeenkii? Haddii xataa qayluusho ay tahay oo 10 daqiiqo iyo hurday ma lagu daraya? Qaala Shaaficiyu: wa uxibu, waan jeclaan lahaa buu yidhi, likulli man istayqada min annawmi, qof kastoo hurdo ka kacay inuu gacmaha iska dhaqo waan jeclaan lahaa buu yidhi. Qaayilatan kaanat aw gayraha, qaayiladu waa qaylulada, ama qayluusho ha ahaato daqiiqada ha hurdo ama hurdo dheer ha noqoto, kolleyba haddii la seexday gacmaha la dhaqaan jeclaan lahaa, waan jeclaan lahaa. Anlaa yudkhila yadahu fii waduu'ihi, wadu waa kor dhigantay marka waa biyihii, xataa yaqsilaha, ilaa gacmihii u dhaqo. Fain adkhala yadahu qabla an yaqsilaha, haddii isagoon dhaqin uu geliye maxaa dhacaya? Biyihii ma nijaasoobayaan? Halkan waa lagu sii kala duwan yahay. Hadday taasi dhacda buu yidhi, karihtu dalika lahu, waan dhibsanayaa buu yidhi sidaa uu yeelay. Walam yufsid dalika almaaa, laakiin biyihii ma fasaadin, way fiican yihiin. U fiirso, idaa lam yakun calaa yadihi najaasa, haddaysan asalkii gacantiisu nijaaso lahayn. Waa lagaga duwanaan doonaa sheekhiisaa kaga, ardaygiisi baa kaga duwanaan doonaa. Wa qaala Axmed bni Xambal: ida stayqada min alleyli, habeenkii buu shardiyey, faadkhala yadahu fii waduu'ihi qabla an yaqsilaha faacjabu ilaya, waxaan jeclahay anigoo ii fiican, an yuhriiqa almaaa, biyaha inuu daadiyaba sidooda. Wa qaala Isxaaq: ida stayqada min annawmi billeyli aw binnahaar, Isxaaq labadoodii buu gara maray, falaa yudkhil yadahu fii waduu'ihi xataa yaqsilahaa, ma jirta buu sidaa ay u soo aroortay ha loo qaato. Marka madaahibta aad aragtay waxa weeye culimo iyo ardaydoodii, arday iyo sheekhiisii, wax weyn ma aha, wax weyn oo dhib badan ma aha. Baabun fi tasmiyati cinda alwuduu, marka la weysaysanayo bisinka in lagu bilaabo waa sax, oo si kale haddii xataa axaadiista soo socota wax laga sheego, bisinka shay walba ha lagu bilaabaa la isku ogaa, marka wax dhiba ma laha, laakiin axaadiistii maa la baaraya inay sugan yihiin in kale. Qaala raximah llahu: xadahanaa Nasr bni Caliy bni وبشر بن معاذ العقدي البصري قال حدثنا بشر بن المفضل عن عبد الرحمن بن حرملة عن أبي ثفال المري، waa la daciifin doonaa. Can Ribaax bni Cabdiraxmaan bni Sufyaan bni Xuweyt, waa la daciifin doonaa. Can jaddatihi can abiiha, ayeydiis oo aabbaheed ka warisa, waxbaa ku jira, waa abtirsi nooc kale oo yaraha fog. Marka ayeydaasna inaysan saxaabiyad ahayn baa loo badan yahay. Qaala: samictu rasuula allahi sal ly slam yaquul: laa wuduu'a liman lam yadkur isma allahi calayhi. Dadka aan sheegnay baa ku jira ka riwaayad ahaan, oo sanadkan hadda Tirmidi kiisa haddii hala qaato la yidhaahdo ma sugna. Qaala: wafi lbaabi can Caaishata wa Abi Hurayrata wa Abi Saciid Alkhudri wa Sahli bni Sacdi wa Anasin, saxaabadaas oo dhanna waa laga wariyey, laakiin bisinku dee asalkiisu sugnaa. Qaala Axmedu: laa aclamu fi hada albaabi xadiidan lahu isnaadun jayid. Markii arrintan weysada iyo laga hadlayay bisinka, xadiis fiican oo ku soo arooray ma ogey, laakiin bisinku sidiisu u sugnaa. Wa qaala Isxaaqu: in taraka tasmiyata, ya hadduu ka taga maxaa dhacaya? In taraka tasmiyata caamidan acaada alwuduu'a, bu Isxaaq baa ku tegay. Wain kaana naasiyan aw muta'awilan, haddii uu hilmaansan yahay ama xadiiska uu ta'wiishanayo waa daciif iyo waxa uu leeyahayna, ajza'ahu, waa ka gudaysaa. Qaala Moxamed ibn Ismaaciil Albukhaari: axsanu shayin fi hada albaabi xadiidu Rabaax bni Cabdiraxmaan. Haddii waan la daciifinaya wuxuuna kaleeya waana ka ugu roon unbuu ka wadaa ee uu sugan yahay kama wado. Warabaax bni Cabdiraxmaan can jadatihi can abiiha wa abuuhana Saciid bni Zayd bni Camr bni Nufayl, waa waxaa weeye saxaabigii 10-ka jannada loogu bishaareeyey ku jiray, Saciid ibni Zayd baa aabbaheed ah jaddada. Marka inay iyadu la joogtay waagii nebiga baan sugnayn si ay saxaabiyadu noqoto. Wa Abu Thifaal buu ku yidhi Almuriyi ismuhu Humaamat ibni Xusein, waa u abtirinayaa marka hore. Wa Rabaax ibni Cabdiraxmaan wa Abu Bakr ibni Xuwaytid, minhu man rawaa hada alxadiida faqaala can Abi Bakr ibni Xuwaytid fanasabahu ilaa jaddi buu tiiriyey. Marka Ribaaxa iyo maxaan ku idhaha ninka kaleba Anagaa sheegnay, waxbaa laga sheegaa, saasoo xadiisu daciif ku noqonaya. Qaala raximah llah: xadathana Alxasan bni Cali Alxulwaani qaala xadathana Yaziid bni Haaruun can Yaziid bni Ciyaad can Abi Thiqaal, waa isla isagii, can Abi Thifaal Almuriy can Rabaax bni Cabdiraxmaan bni Sufyaan bni Xuyr, waa sanadkii, can jadatihi binti Sacad Saciid bni Zaydin can abiiha Saciid bni Zayd can nabiy milahu. Dee isla iyagin baa ku jira, waxba uma kordhinayso. Baabu maa jaa fi lmadmadati walistinshaaq. Istinshaaqa iyo madmadadu weysada waajib bay ku yihiin mise kuma aha? Weysada waxaa waajib ah oo arkaanteeda ku jira inta Qur-aanku sheegay, inta Qur-aanku sheegay: idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu ru'uusakum wa arjulakum ila alkacbayn. Inta kale fuqahadu way isku qabtaan, maxaa waajiba, maxaasan waajib ahayn. Keenaya marka axaadiis ku soo aroortay. Qaala raximah llah: xadatanaa Qutaybatu qaala xadatanaa Xamaad bni Zayd wajariir can Mansuuri can Hilaal bni Yasaafin can Salamata bni Qaysin qaala qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: idaa tawada'ta fantathir. Ya intihaarku muxuu ahaa? Biifsashada. Marka in la sandaarsado ya iyo in la soo daayo, waxaa horeysa in la sandaarsado baa horeysa. Tii la soo daynay buu marka sheegay. Marka sandaarsigiina uu ku jira isha waa laga fahmay. Waida stajmarta, markaad dhagaxaysanaysid, istijmaarka wuxuu ka wadaa markaad istinjada dhagax u isticmaalaysid. Waida stajmarta, markaad dhagax isticmaalaysid istinjada, fa awtir, witri ka dhig, 3, 1, 5, 7 ka dhig. Xadiiskan waa saxiix, isago meelo kaluu saxiix ku yahay. Abu Ciisa Tirmidina waa saxiix buu odhan doonaa. Wa fi lbaabi can Cuthmaana walaqiit bni Sabra wabni Cabaasin walmiqdaad bni Macdi Karibin waathil bni Xujrin waabi Hurayra. Qaala Abu Ciisa raximah llah: xadiidu Salamata bni Qaysin xadiisun xasanu saxiix. Wakhtalafa ahlu lcilmi fi man taraka almadmadata walistinshaaaqa. U fiirso, qofkii sandaarsiga iyo luqluqashada ka taga. Faqaala taa'ifatu minhum idaa tarakaha fi lwuduu'i xataa sallaa acaada, xataa hadduu tukado soo celinay. Wara'w, waxayna arkeen, dalika fi lwuduu'i waljanaabati sawaa. Janaabada moogtahay waa loo weysaystaa, weysaa ka horeysa oo markaad intaad weysaysatid aad way noo iman doontaa aada qubaysatid, weysadii waad qabtaa. Marka wuxuu ku leeyahay weysadii caadiga ahayd ee salaada iyo midda janaabadaba haddii isagoon bisinka qabanin uu tukado soo celinay. Wara'w dalika fi lwuduu'i waljanaabati sawaa. Wabihi yaquulu ibnu Abi Layla wacabdullaahi bni Mubaarak waaxmed waisxaaq. Shaafici markaan waa ka hadhay. Wa qaala Axmedu: alistinshaaqu awkadu min almadmada. Istinshaaqa iyo madmada, luqluqashada, aniga wuxuu yidhi istinshaaqaaba ila adag oon laga tegi karin. Qaala waqaala taa'ifatu min ahli lcilmi yuciidu fi ljanaaba, xagga janaabada hadduu ka taga wuu soo celin, walaa yuciidu fi lwuduu, laakiin maya. Wahuwa qowlu Thawriy wa bacdi ahli lkuufa. Laba qowl soo maha. Wa qaala taa'ifatun, Tirmidi baa le waxaan o dhan, laa yuciidu fi lwuduu'i walaa fi ljanaaba liannahumaa sunnatu min annabiy sal alla alay wasalam, sunno un baa laga tegay buy. Falaa tajibu alicaadatu calaa man tarakaha fi lwuduu'i walaa fi ljanaaba, wa huwa qowlu Malikin washaaficiy. Waa kaas, wahuwa qowlu Malikin washaaficiy. Baabu lmadmadati walistinshaaqi min kafin waaxid. Hal qaadmo keliya mana laga luqluqan karaa, sankana ma laga daarsan karaa, mise mid walba in mid loo soo qaada bay u baahantay? Qaala waxadaanaa Yaxya bni Muusa qaala xadaanaa Ibraahim bni Muusa qaala xadaanaa Khaalidun can Camri bni Yaxya can abiih can Cabdillaahi bni Zaydin qaala ra'aytu nabiya sal alla alay wasalam madmada wastanshaqa min kafin waaxida. Oo kaas facala dalika halaaan, saddex jeer buu saasamay, soo qaaday sankii afku waa isu mariyey, waa soo qaaday afkii. Qaala wafi lbaabi can Cabdillaahi bni Cabaasin. Xadiiskaas marka Cabdillaahi bni Zayd waa saxiix oo dee Bukhaari iyo Muslim buu ku jiraa, ayuu ku jiraa.
Xadiidu Cabdillaahi bni Zaydin xadiisun xasanu gariib buu ka dhigayso. Waqad rawaa Maliku wabnu Cuyeyna wagayru waaxidin hada alxadiida can Camri bni Yaxya walam yadkuruu hada alxarfa, arrinkaana kuma darin oo muxuu yahay min kafin waaxid, ana nabiya sal alla alay wasalam madmada wastanshaqa min kafin waaxida, kuma darin saas, laakiin inuu luqluqday uu sandaarsaday unbay sheegeen. Wainamaa dakarahu Khaalid bni Cabdillaahi, wa Khaalidna laakiin haba sheegee hiqatun xaafidun cinda ahli lcilmi. Marka ziyaadatu hiqa haddii laga soo qaado dee waa sax markaas. Wa qaala bacdu ahli lcilmi almadmadatu walistinshaaqu min kafin waaxidin waaxidatin yujziu, waa sax bina waa gudaysa. Wa qaala bacduhum yufariquhuma, inuu kala geeyo oo luqluqashadana mar usoo qaado, sandaarsigana mar usoo qaado, yaa axabu ilayna, yaan jecel lahay, laakiin dhib ma laha in la kala qaado bay ka wadaan. Wa qaala Shaaficiyu in jamacahumaa, haddii uu kulmiyo luqluqashadii iyo sandaarsigii fii kafin waaxidatin fahuwa jaa-izun, waa bannaan yahay. Wain faraqahumaa, haddii uu kala geeyana fahuwa axabu ilaya, saasaan jeclaan lahaa buu yidhi. Sidaan loo garnaqanaya ka waran, soo wax si fiican maa? Sidaasaa fiicnaan lahayd culimada Soomaalidu inay isugu yimaadaan intay YouTube-ka ku doodayaan, saasaa fiicnaan lahayd, oo wixii iyaguna ay fahmayaanna ay iyagu uun ku ekaato, wixii dadku ay la fahmayaanna ay soo gudbiyaan. Laakiin masale inagu aynaan la fahmaynin ya inay oo iyaguna ay fahmayaan, in nin walba uu soo geliyo intuu shir jaraa-id qabto ma sahlan, ma sahlan. Waagii hore saa ma ahaan jir, saa ma ahaan jir, ma garat, saas ma ahaan jir. Kan garhka ayuu ka hadlayaa, wuu yaraha dheer yahay, dib baan kaga daraynaa insha Allah. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayra wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.